Iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta aad joogtaan, bal hadda ku soo dhowaada kee daba dhilifsan ama jaajuusan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ama si kale haddii aanu dhigo, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, kee dabadhilifnimo iyo jaajuusinimo loo tirin karaa amaba caan ku ah? Inta aanan barnaamijka dhex gelin, hal dhinac yacni ayaan jeclaan lahaa inaan dhaho wax allaale iyo wixii caddayn aad ka haysaan waa dhinaca Axmed Madoobe. Daawadayaal, ila soo wadaaga Axmed Madoobe iyo arrimaha yacni Etoobiya iyo Kenya iyo, maxaan ku idhahdaa, isaga oo ammaanaya oo awliye ka dhigaya oo dad, maxaan ku idhahdaa, to barakaysan ka dhigaya, haddaad haysaan ila soo wadaaga. Aad baan taa idinka codsanaya. Cid kasta oo haysa commentigana ha iigu sheegto, insha Allahu tacaala. Aniga ayaa markaasi sida ugu dhaqsaha badan ula xidhiiri doona. Yacni cid kasta oo haysa Axmed Madoobe oo yacni ka hadlaya wanaagga Etoobiya iyo Kenya iyo qiimaha ay u leeyihiin iyo sida uu u jecel yahay ama dabadhilif uu ugu yahay ama wax uun dabadhilifnimo muujin kara Axmed Madoobe oo laga duubay ilaa maalinkii yani kaamaradii u horreysay uu hor istaagay ilaa yowmina haada. Anugu waxaan ka hayaa muuqaaladiisa isagoo siyaabo kale oo hadlahayo waan aragnay, oo telefishinka Kenya maruu ka hadlahayo waa aragnay. Maxaan ku idhaahdayto, de warkiisii ugu dambeeyeyna waynu haynaa oo waad og tihiin, oo waa kii fagaaraha "I am not Ethiopian, I am not Kenyan" ka yidhi. Marka wax allaale iyo waxii ku saabsan Axmed Madoobe ee dabcan dabadhilifnimo ama jaajuusnimo ah ee maaragtay loo qaateen ah, ila soo wadaaga. Intaa aan kaga gudbo, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan, waa markii labaad ee uu madaxweyne noqdo ama uu ahaado madaxweynaha Soomaaliya dabcan. Okay, waxaa la dhihi karaa taariikhda waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dabadhilifnimadii ugu weynay sameeyey. Taariikhda waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed, nooca uu dooniba ha noqde, ee si cad Etoobiya wax iyadiiba ay la yaabtay sameeyey. Waa madaxweynihii Soomaaliyeed ee qayb ka mida dalka Soomaaliya oo dastuurka uu madaxweynaha ku yahay uu caddaynayo inuu yahay dal iyo dad Soomaaliyeed oo xoog lagu haysta yidhi ma aha Soomaali. Okay, 2016-kii bartamaheedii, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa markii ugu horreysay uu si toosa uga duulay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana si toosa uu uga degay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Halkaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynihii xilligaasi ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, iyo mas-uuliyiin kale. Waa loo dhaantiyey, waa maaragtay lasoo dhaweeyey. Waxyaalo badan baa halkaa ka dhacay. Inta isagu wixii uu ku hadlay iyo waxyaalo badan oo kale aynaa fiirinin, bal hadda waxa uu ka aaminsan yahay deegaankaas ayaan idiin soo wadaa. Bal hadda in yar haynoo
Lagu wadaanastiyo nafta fiiqinaan ku nagayaan rabaa. Hoyga nabada ee lagu wadaanastiyo nafta fiiqinaan ku nagayaan rabaa. Yartii nogob ku dhalatay ku naadiyo nimca dhawrsanaynin.
Waa hagaag, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo ka dhex dhaantaynaya magaalada Jigjiga, aadna ugu faraxsanaa. Qofkii uga hadlay shalayna waxa uu yidhi koox dabadhilifiin ah ama dad dabadhilif oo ah Etoobiya, Etoobiya dad dabadhilif oo ah. Okay, waa arrin yacni maxaan ku idhaahdaa laga yaabo dad badan inay dhibsadaan. Okay, Dabadhilif Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya ee xilligan, waxaa waraysi kooban la yeeshay markii Jigjiga uu ka soo noqday telefishinka Horn Cable. Telefishinkaasi waxa uu inoogaga sheekaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud in ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya ee xilligaa, Xayla Maryan Desalegn buu ku leeyahay, Ilaahay raalli ha ka noqda ee waa sida yani ka muuqata hadalkiisa ee uu u dhigahaye ayaa noo ogolaaday oo noo fasaxay in aan imaano magaalada Jigjiga ee dalka Etoobiya. Halkaas yani fasaxa ra-iisul wasaaraha ayaan ku tagnay, waayo waa qeyb Etoobiya ka mid a. Waa qofkii ugu horreeyey ee magacaa ku dhiirada. Waa tagnay buu yidhi. Waxa uu inooga sheekeynayaa marka oo wariyuhu, yani wariyaha waxa uu weydiinayaa, dalka aad madaxda u tahay ee Soomaaliya ayay ka mid tahay Jigjiga, see wax kaa yihiin? Bal hadda aynu yar wada dhegaysano, bilaahi calaykum, aynu wax yar si fiican
Etoobiya, aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ahay, dowladdaas deegaankana dalka Etoobiya ka tirsan tahay, ayadoo aanan casuumad martiqaad aanan ka haysanin dowladda dhexe Etoobiya anigu ma tegi karin. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa martiqaadkaas noo fidiyey.
Waxaa tahay madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee taga deegaanadaasi. Diyaaradda inta Muqdisho ka kacdana si toos ay Jigjiga uga degtay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dhulkaas inuu yahay dhul Soomaaliya ka maqan. Sawir caynkee oo siyaasadeed bay bixin kartaa socdaalkaaga, maadaama markii ugu horeysa aad ku tagtay?
Hal mid oo mabda ah inay caddaha rabnaa: dadka noloshooda ciddii carqaladeynaysaa cudurdaar ma laha. Horumarka iyo wanaagga meeshaas aan ku soo aragnay maanta, cidda dhahaysa waa xoraynaynaa iyo waa waxaynaynaa, ma raacsanin mana ayidsanin. In la carqaladeeyo iyo in mushkilo la qabo ma qabno. Ra'yi siyaasadeed dadkii qabana inay wada hadal iyo ra'yigooda ay si nabada ku cabiraana qabnaa. Marka dadaa dalkaas hadda xoraynayo, ra'yi annaga noo yaalla ama aan aqbalsannahay ama aan entertain garaynayna marna ma aha. Dalkaasi xorriyad loo raadinayo, dadkaasi nolol maanta loo raadinayo oo cidda u raadinaysa aanan garanayn, ninka waxaad ka fiican taha loo raadiyaa ee waxaadan adiguba kaga fiicnayn looma raadin karo.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay magac u bixiyaan ninkan. Shalayna maxaynu maqlaynay? Kuwa dabadhilifiin Etoobiya u ah ayaa waxaan ku idhaahdaayeto soo horkacaya. Etoobiya ma laba goor baa la abuuray? Bal hadda ha ii dambayso. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu ka hadlayaa xaflad bartamaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida lagu qabtay oo ay xaadir ku yihiin kumanaan shacaba. Waxaa halkaa Xasan uu ku aflagaadaynayaa jabhaddii wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee u halgamaysay deegaanka Soomaalida, Jawxo, ayaa uu ku aflagaadaynayaa wiilal u afduubnaa kooxdii markaas talada dalka Etoobiya haysay ee EPRDF ama TPLF, oo inta meel la geeyey alwaaxya la korgeeyey, la yidhi alwaaxyadan waa jannadii ayaan dhex dabaalanaynaa. Ayuu inta u tegey oo wiilashii soo waraystay oo ay dhaheen waa bahashan aan ka shaqaynaa oo markaan saa dhahnana jannada dhinaca bidix baan u gallaa, xagga markaan u xoqnana midig baan u gallaa. Yani waa niman, maxaan ku idhahdaato, masiibadii haysatay ay dul joogtay. Yuu inta soo dhegaystay buu habeenkii shirkii la yimi. Waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee Soomaalida xorta ah ka mid ah ee ku yidhaahda ama ugu yeedha koox gobonimo doon Soomaaliyeed ah oo dhul Soomaaliyeed u halgamaysa luuqadii gumaysiga ama cadowga Etoobiya uu ku sheegayay, oo ah wiilal injir leh oo kuwii injirta lahaa oo afar xabo ahoo isdaba ordaya oo ubba ah oo lasoo qabtay ayaan maanta soo arkay markii ay duurka ka yimaadeen, noloshii ay ku noolaayeen, dullinimadii iyo kii iyo wixii. Maanta haddaad aragto barwaaqada ay ku jiraan, jannada ay dabaalanayaan. Waxaasuu inooga sheekaynayaa. Waa dabadhilif Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, xilligaana ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya 2016-kii. Bal hadda haynoo khudbeeyo oo Xasan haynooga sheekeeyo waxa Yacni uu u yaqaano ONLF iyo wiilashii naftood hurayaasha ahaa ee cadowgu gacanta ku dhigay ee uu Jigjiga kula kulmay.
Wiilasha shalay nala soo tusay ee dhowrka sano duurka ku jiray ee ayagoo raamaystay oo maxaankooda injirtu ku baxday ee intaasoo nolol xumaa ay usii dheer tahay dembiga ay gelayaan iyo walaalkooda ay dilayaan, iyo maanta siday u nool yihiin, nolol qurxoon, nadiif ah, cibaadadeeda wadata, mustaqbal leh, hanti leh, hantiilayaal yay noqdeenba maanta oo waxaaba sanadka aakhirkiisa waaba xisaabtamayaan, maxaa faa'iide isoo gaarowba ka hadlayaaba. Waa hadda ninkii shalay muxuu ahay duurka, muxuu ahay nolosha adag ee qaabka daran ee muxuu ahay saasa ku jiray, maanta ninka ku xisaabtamayo sanadka aakhirkiisa maxaa ii soo haray markii qarashkii la iga jaray, shaqadii aan qabtay, ee intaana mishaar qaadanaya ee qoyskiisa iyo reerkiisa biil siisanaya, asagoo mishaar qaadanayay haddana sanadka aakhirkiisa dhahayo maxaa ii soo harayo, muxuu ahay looga shaqeeyay intaa. Hanti lama u imaan, hanti kale ma ay soo noqon. Muxuu ahay markii ay ka imaanayeen oba, markay ka imaanayen hanti lama imaan. Ya xirfaddii iyo suuqii iyo hantidii iyo wixii o dhan baa la isugu daray. Xirfadaa la baray, shaqadaan qabaa la yidhi. Shaqadii markii uu qabtana, hawsha uu qabtay ayaa la yidhi iskuulaadka kuraas u samee, dowladdaa kaa iibsanayso. Xafiisyada dowladda, maxaan ku idhahda, miisas u samee iyo xafiisyo, dowladdaa kaa iibsanayso. Isbitaalka, maxaan ku idhahdaa, sariiro u samee, dowladdaa kaa iibsanayso. Shacabka, muxuu ahay, furnitureka qofkii rabo waa kaa, ha kaa iibsado.
Iyo saaxiibada hawada nagala socdo, bal hadda meeshaas aan ku dhaafno. Okay, garta idinka ayaan idin dhiibayaa, idinka ayaa ka garramaya. Haddii uu jiro mas-uul Soomaaliyeed oo sidaa Xasan Sheekh Maxamuud uu u hadlay u hadla, haddii uu jiro, bilaahi calaykum nala soo wadaaga. Waa haddii uu jiro. Weliba si gaara waxaad u raadisaan Axmed Madoobe iyo Ina Sayid Aadan iyo kuwa hadda ay isku dhegan yihiin, meel ay sidan oo kale ugu daba dhilifaynayaan. Bal hadda raadiya, yay ku dhammaatay oo ka bilaabatay dabadhilifnimo. Yacni waxa waa loo dhashaa, layskama dhigdhigo. Somaydaan maqli jirin heestii ahayd "Waa loo dhashaayo Waddani sidee baa laysaga dhigaa?" Yacni dabadhilifnimada waa loo dhashaa, wadaninimada waa loo dhashaa, geesinimada waa loo dhashaa, Soomaalinimada waa loo dhashaa, dadnimada waa loo dhashaa. Yacni tan Xasan Sheekh Maxamuud waa dhalasho, waa wax yacni lafaha iyo dhuuxa kaga jira. Waa yacni markaad meesha tagto, dabcan waysadiiba way kaa jabtay, sooma? Wax unbaa la dhowrtaa, wax unbaa la xeeriyaa, waa lagu duubayaa, taariikh baa qormaysa, waxbaa kaa hadhaya. Laakiin wuxuu markay yacni kaa yani asaliyad ama yani maxaan ku idhahdaa ay kaa yihiin wax kugu abuuran adiga oo isma xadidi kartid. Ka noocana ayaa marka wuxuu rabaa, anoo weliba ixtiraamayo, karaamaynaya, maadaama uu yahay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, in uu cid ku sheego dabadhilifnimo oo cid uu ku sheego cadow Soomaaliyeed, oo maanta uu ina yidhaahdo Etoobiya cadow ah. Shalay maxay ahayd Etoobiya? Ma dib baa loo abuuray? Ma Soomaalidaa dib loo abuuray? See wax u jiraan, mudane madaxweyne? Yacni haddii aad markaa yacni mucaarad ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd oo waxaan dhihi lahay ninku kursi buu raadinayaa e aad yaan maaragtay loogu tiiqtiiqsanin. Laakiin maalinkaa madaxweynead ahayd, Jigjigaad joogtay. Shalay waxaadna lahayd mar kale intii aad meeshan timid hadalladaadii ugu horreeyey: "Etoobiya Ilaahay baa noo soo diray, awliye cirka ka soo dhacday weeye, ayagaana difaaca, ayagaa dowladnimadanada sabab u ah, waa walaalaheen." Heshiis amni baad la soo gasheen, haddana mid kalaad la soo gashay, intaasoo heshiis baad la gashay. Xaqulqalin baad isku disheen adiga iyo Etoobiya, xaqulqalin ayaad isku disheen. Okay, gare allay taqaanaa, kugu fogaan maayo, laakiin waxaan doonayaa Soomaalida, waxaan ka doonayaa, war ninka ay ishayaan waa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe oo dabadhilifaynaya, bal soo raadiya. Ma aha inaan Axmed Madoobe, qabyaalad baa idin dardartay, way idin jidhay, xagg iyo xaggay idin dhaaftay. Anigu waxaan ka hadlayo ma aha nin reer hebela ee waxaan ka hadlaya waa madaxweynayaasha dowladaha Jubbaland iyo Soomaaliya.
Jubbaland oo ah mid ka mid a xubnaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo dowladdii federaalka ahaa, labadoodii madaxweyne oo is haysta ayaan gar cadaaladeed u qaadaya. Ii sheega marka oo soo qabta Axmed Madoobe. Wallaanan bun uga dhimaynin, wallaanan uga dhimaynin, bun kama dhimayo. Ee ii soo qabta Axmed Madoobe oo sida Xasan Sheekh maxaan u hashlaynaya oo Etoobiya ama Kenya u hashlaynaya. Iisoo qabta. Yani maca Kenyaan rabaya qolo un isaga oo u hashlaynaya oo u raxlaynaya, iisoo qabta. Meeshan waxaa weeye waxaan ka hadlayno waa xaqiiq wey, waxaan siyaasad weeye, qabyaalad iyo qolo ma aha. Axmed hadduu in adeerka yahay, Xamsaba waa in adeerkay. Waxaad leedihiin qabyaalad baa ku wada. Xamsaba wecel baa soo isagu iyo Axmed ilmaadeer maaha. Seen u kala jeclaysan karaa? Dulmigaan diidaya, edabdarradaan diidaya. Shalay waxaan ku taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd inaan u arkayay in la dulmayo ama la dhibaataynayo oo la doonayo in awooddii dowladnimo loogu awood sheegto, laakiin waa laga soo gudbay. Isagoo madaxweynahan taageerayay oo sacabka u tumay, u raxlaynayay. Muhiimaddu marka waa maxay? Muhiimaddu Axmed oo dabadhilifaynayo oo raxlaynaya ii keen. Anigu Xasan oo raxlaynayaan idiin keenay. Aniga waxba igama gelin hadduu adeerkaa yahay, hadduu awowgaa yahay.